أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Kitaabu adkaari iljihaadi, haadaa midkaani kitaabu adkaari iljihaadi, jihaadka dikriyaashiisa kitaabkoodii weeye. Wuxuu yidhi: amaa adkaaru safarihi, jihaadka safarkiisa dikrigiisii, iyo wa rujuucihi, jihaadka marka laga soo laabto adkaartiisa, fasayaatii, waa imaan doonaa dikrigaasi, fii kitaabi adkaari safari, waa naga dambeeyaa, kitaabu adkaari safar uu ku imaan doonaa in sha Allahu tacaala. Wa amaa maladii kii yakhtasu ku gaara bihi jihaadka, fanadkuru, waa xusaynaa buu yidhi, minhu kan ku gaarka xaggiisa maa shay baan ka xusaynaa, shaygaasoo xadara qalbiga kusoo xaadira alaana hadda, mukhtasaran xaaluu yahay mid la gaabiyey haddii mafcuulka laga xaaleeyo, ama mukhtasiran xaalaan mid soo gaabinaya. Baabu istixbaabi su'aali shahaadati, shahiidnimada weydiisigeeda Ilaahay qofku oo weydiisto sunnanimadeeda baabkeedii weeye. Qofku inta uu nool yahay inuu Ilaahay weydiisto in Ilaahay oofsado isagoo shahiida inay wanaagsan tahay. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi, fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim, can Anasin aan ka warinay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, dakhala, wuxuu u soo galay, calaa Ummi Xaraam, Ummi Xaraam binti Milxaan gabadha la yidhaahdo. Fanaama, markaasuu seexday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal istayqada, waa soo baraarugay, walxaal huwa nabiguna yadxaku, uu qoslayo. Faqaalad, waxay tihi Ummu Xaraam: wamaa, maxaybaa, yudxikuka, kaa qoslinaya, yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: naasun, dad, dadkaasoo min ummatii, ummaddayda ka mid ah, yaa curiduu, loo soo bandhigay, calaya, dushayda, ghusaatan xaalay yihiin kuwa duulaya, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku duulaya, yarkabuuna, xaalay korayaan, habajahaada, midkan dhabarkiisa, albaxr, ee badda, muluukan xaalay yihiin muluukan ka muluukin, boqoroo kale, boqoradaasoo cala lasirati, sariiraha korkooda ah, jamcu sariirin, ow amase midla almuluuki xaalay yihiin boqoroo kale, muluukan xaalay yihiin boqoro, ow amase midla almuluuki. Shakuraawi raawiga ku shakiyo wiciga u maqlay. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, idcullaaha, Ilaahay iiga bari, an yajcalanii, inuu yeelo, minhum, qoladaas badda ku duulaysa oo Ilaahay agtiisa boqoradoo kale ka ah, in Ilaahay ugu daro oo Ilaahay ii yeelo kuwaas mid ka mida ina noqdo, Ilaahay ii bari. Baabu istixbaabi su'aali shahaadati wey. Waayahay. Fadaca, markaasuu u bariyey, Ilaahay buu u baryay, lahaa Umu Xaraam, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Nawowi wuxuu yidhi: qultu thabajulbaxri maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa bifatxi thaa'i lmuhallatha, thada saddexda dhibcood loo yeelay, wa bacdaha, waxaana ka dambeeya thada baa-un, ba'daasoo muwaxadatun hal mar la dhibceeyey, taasoo maftuuxatun la kordhigay, thabaj aydan, huma jiinun, haddana jiima kasii dambeeya, ay dahruhu wey, dahrahu, thabajahaada, midkan dhabarkiisa ayay korayaan, albaxri ay dahrahu wey. Wa Ummu Xaraamna maqru'un biraa'i, xizaam maahane waa xaraam dheh. Waraweynaa, waxaan warinay, fii sunan Abi Daawuud waTirmidi waannasaa'i wa Ibni Maajah, asxaabu sunankii, can Mucaad radia allaahu canhu annahu Mucaad binu Jabal samica, wuxuu maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: man, qofkii, sa'ala Allaha, Ilaahay weydiista, alqatla, in la dilo, fii sabiilihi, lagu dilo Ilaahay jidkiisa, yacni isagoo mujaahid ah, saadiqan xaaluu yahay mid run sheegaya oo qalbigiisa su-aashaasi ay ka timid, huma maata, markaas kadibna dhinta, ow amase cadi u dhintay, ow amase qutila, la dilo oo dagaalkii ku dhintay, fa ina lahu, waxaa u sugnaaday, ajra shahiidin, qof shahiida ajarkiisuu leeyahay. Niyadii ou niyeysta darteed yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajru shahiid ou siinayaa dheh.
Rawaahu qaala Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkani waa xadiid xasan ah, saxiixna ah dhe. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Muslim, Imaamu Muslim saxiixiisa dhexdiisaan ku warinay, can Anas inaan ka warinay, radia allaahu canhu, qaal Anas binu Maalik wuxuu yidhi, waa xadiisu saxiixayn uu ku jiraa, uu masalada u daliilinaya. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, waayahay, man qofkii dalaba dalba oo Ilaahay weydiista shahaadata shahiidnimo, saadiqan xaal uu yahay mid dalabkaas ku run sheegaya, ucdiya waa la siiyaa qofka ahaa shahaadadii, walow lam tusibhu yaysanba asiibin, dagaal bayuusan ku dhimane, waa la siinayaa shahiidnimadii ajarkeedii, niyadaas khaaliska ah wanaagsan. Inama alacmaalu binniyaat. Warawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Muslim ku warinay buu yihi aydan, can Sahl bni Xunayfna ka warinay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: man qofkii sa'ala weydiista Allaha Ilaahay tacaala sarreeya ashahaadata shahiidnimo, bisidqin runna ku weydiista oo qalbigiisa maaragtay ka soo go-eyso, ballaqahu qofka wuxuu gaarsiiyaa Allahu Ilaahay tacaala sarreeye manaasila shuhadaa'i, shahiidyada makaanu degidyaashooda, jannada dhexdeeda meesha shuhadada la dejiyo ayaa Ilaahay gaarsiinaya. Wa in maata qofkaasi haba ku dhinto calaa firaashihi, gogashiisii korkeeda, yuusanba dagaalba ku dhiman. Marka qof xasinu niya weeye, war niyada wanaagsada, wasalu llaha shahaadata, Ilaahayna shahiidnimada weydiista dhasaad ajarkaas u heshaan. Baabu xathi limaami amiira asariyati calaa taqwa Allahi tacaala wa tacliimihi iyaahu maa yaxtaaju ilayhi min amri qitaali caduwihi wa musaalaxatihim wagayri dalika. Waa baab maaragtay tarjamadiisu ay weyn tahay, inta ka hooseydana ay yar tahay. Wuxuu yidhi: haadakani baabu xathi limaami, imaamka boorintiisa baabkeedii weeye. Waa imaamkii guud, amiira sariyati, ilaalada madaxdooda ninka ahna oo madaxda ka dhigaana ou ku boorinayo calaa taqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa tacaala sarreeye, wa tacliimihi, iyo imaamka baridiisa, iyaahu amiirka uu barayo, maa yaxtaaju waxa amiirku u baahan yahay, ilayhi maaga intii ka ah oo min amri qitaali caduwihi, cadowgiisa dagaalkiisa amarkiisa, wa musaalaxatihim, lala heshiisiintooda, wagayri daalika dheh, heshiiskooda iyo keyrkood intaba. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Muslim can Buraydata radia allahu canhu qaal, kaana wuxuu yidhi Burayda, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, idaa waqtigii amara ou madax uga dhigayo amiiran mid madaxa calaa jeyshin, ciidan korkii, waa ciidan xoog lahoo duulaya, ow amase calaa sariyatin, ilaala korkeed, ciidanka gaadmada iyo waxyaabaha soo fiiriya, awsaahu wuxuu u dardaarmi jiray amiirka nabigu sala allahu calayhi wasalam fii khaasiyatihi, fii nafsihi, amiirka laftiisa yo wuxuu u dardaarmi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam bitaqwa Allahi, Ilaahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala. Waman qofna wuxuu u dardaarma, wuu u dardaarmaya qofkaasoo macahu amiirka micigiisa oo ciidanka uu wadanayo ah, kaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka midana, wuxuu ugu dardaarmaya amiirka an yafcala khayran, khayr inuu macahum ku sameeyo. Macnuhu waa sidaas, yacnii qofka amiirka ah ayuu wuxuu leeyahay naftaada Ilaahay uga baq, ummaddan mas-uuliyaddooda aan kuu dhiibana khayr kula dhaqan, saasuu ku leeyahay. Macnuhu waa sidaas. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, markuu la dardaarmo taqwada Ilaahay iyo kala dardaarmo iyo mucaamalo wanaagsan kadibuu wuxuu dhahayay: uqzuu duula, billaahi mustaciiniina xaalatiin kuwa kaalmaysanaya bismi illaah, Ilaahay magaciisa, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku duula, mujaahidiin noqda, qaatiluu la dagaalama, man kafara qofkii ku gaalooba, billaahi Ilaahay. Uqzuu duula, walaa taqulluu ha khiyaaninina, haniimada lasoo helo intaan la qaybin yaan wax la qarsan. Walaa taqdiruu, ballantana ha burinina, naqdulcahdigu waa xaraam. Walaa taqtuluu, ha dilinina inta dagaalka ku jirtaan, waliidan ilma yar, tiflan ha dilinina, ama waliidan addoon ha dilinina, iyo addoon laba macno uu leeyahay, iyo bimacnaa tifli iyo bimacna alcabdi. Waidaa laqiita, haddaad la kulantid, caduwaka, cadowgaaga, cadowgaasoo min almushrikiina ka midana, Fadcuhum ugu yeer cadowgii gaalada ahaa ilaa halaati khisaalin, saddex sifo ugu yeer dheh, saddex shay yaad ugu yeeraysaa. Towxiidkaad marka hore ugu yeeraysaa, hadduu kaa aqbalo salaadaad ku xijinaysa, hadduu kaa aqbalo zakada ku isdaba joogaan, saddex saasay isu daba socdaan. Wadakara wuxuu xusay dheh, dakara wuxuu xusay Burayda alxadiid, xadiidkii biduulihi maca duulihi, waa xadiid dheere uu soo gaabshay. Baabun haada kani baabu bayaani anna sunnata, sunnada oo lilamiiri, lilimaami, imaamka u sugnaatay, iyo wa amiiri sariyati, ilaalada amiirkeeda, idaa araada markuu doono ghaswatan duulaan, an yuwariya inuu tabaysto, bikayrihaa ghaswada keyrkeedna ku tabaysto, tawriya isticmaalo. Banaan caddaynteeda baabkeedii weeye. Baabu bayaani masderkaas damboo la dhalaalinaya bayaaniga mudaafu ilayhigiisii ah. Tawriya inuu isticmaalo. Tawriyadu waxa weeye erey laba macno ixtimaala, macnan qariib wa macnan baciid. Marka waxaad ula jeedaa macnihii baciidkahay, dadkuna waxay moodayaan macnahan dhow. Ulajeedadu waa sidaas. Tawriya la yidhaahdaa. Tawriya, Nebiyullaahi Ibraahim markii ninkii jaa'irkaahi ou qabtay ee uu Saare weydiiyuu yidhi, maxay kuu tahay? Ukhtii weeyuu yidhi. Waa xaaskayga hadduu yidhahdo waa ka qaadanaya, markaasuu farfarxumaynaya, balaayo ku samaynaya. Wuxuu ahay nin jaa'irahoo lagu ebteleeyey ummadda. Marka nin haddii uu naagtiisa la socdo, naagtuu ka wadanaa, hadduu walaashii la socdo ka taaban maayo. Marka Nebi Ibraahim markuu weydiiyey uu yidhi, islaantan kula socota maxaa isu tihiin? Ukhtii weeyuu yidhi. Ukhuwadu marka ukhuwatu nasab iyo ukhuwatu diin wey. Isagu ukhuwatu diin ula jeedaa, waa macnihii fogaa. Horey waxaa looga qaadanayaa naagtan waxay ku tahay markii luu yidhi waa walaashay, markaa tidhaahdi nasabka xaggiisaa loo qaadanaya, balaayadanuuna isaga fujinayay. Waa sidaasoo kale. Marka erey laba macno leh oo labadii macno macnana dhow yahay oo soo degdegayo, macnona uusan dhoweyn, oo macnihii aan dhoweyn aad ula jeedida, tawriya la yidhahda. Tawriya macnaheedu waa sidaas, tabaysi ay dhihi jireen culamadu. Rawaynaa waxaan warinay bay uu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixiyi Albukhaari wa Muslim can Kacb ibni Malik radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Kacb, lam yakun ma uusan ahayn rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yuriidu mid doonaya safratan safar. Saas ma idin dhigaa? Ghaswatan miyaa idiin qoran? Safratan waa aniga ii dhigaa. Ghaswatan labadooda waa isku macno, duulaanka waa loo safraa, ghaswada laakiin fiican. Lam yakun muusan ahaanay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, yuriidu mid doonaya ghaswatan duulaan, ilaa haddii uu doonayo waraa waa tabaysanaya, bikayrihaa ghaswadaas keyrkeedu ku tabaysanaya. Meesha uu socdo meel aan ahayn in loo socdo xikmadda ku jirtaay waxa weeyey leeyihiin culimmada shuraaxda xadiidkan saxiixeynka markay sharxayaan, waxay leeyihiin dadka muslimiinta waxaa laga yaabaa dad jawaasiisi inay ku dhex jiraan. Marka haddii uu yidhaahdo Tabuugan u duulayaa, gaaladii Tabuuk joogtaa laga yaabaa in lasii wargeliyo, ka diyaar garoobaan. Taasaa la diidayaa. Marka xagga markii loo socdo wuxuu leey xaggaan u soconnaa, xaggaan u soconaa. Markii la yidhaahdo xagga wargeliyaan, xaggaa laga dul dhacaya iyagoo aan warkii ogeyn. Ahay tabaysi waa xiilad xikmadaa ku jirta. Waayahay, baabu ducaai liman yuqaatilu dheh, baabu ducaai liman yuqaatilu aw yacmalu calaa maa yuciinu cala alqitaali fii wajhihi wadikri maa yunashiduhum wayuxariduhum cala alqitaali dheh. Tarjamooyinku waa dheer yihiin maanta, inay kala duwan yihiinna waa laga yaabaa. Xasuusiya haddii aad taraajim kala duwan haysataan ama lafdi ka duwan lafdigaan akhriyey. Baabu ducaai haadaa midkaani baabu ducaai, ducadii baabkeedii wey. Ducadaasoo liman qof u sugnaatay, qofkaasoo yuqaatilu dagaalamaya, aw yacmalu ama camal falaya, calaa maa shay buu samaynaya, shaygaasoo yuciinu caawinaya, cala alqitaali dagaalka ku caawinaya, fii wejhihi wejigiisa, iyo wadikri maa shay la xusidi. Baabu dikri maa shaygaasoo yunashiduhum dadka dagaalamaya firfircooninaya oo nashaado siinaya, wa yuxariduhum kuna boorinaya, cala alqitaali gaalada inay la dagaalamaan dheh. Qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, yaa ayuha hooy annabiyu nabigow, xaridku boori cala almu'miniina mu'miniinta, cala alqitaali dagaalka korkiisa ay gaalada la dagaalamaan. Wa qaala wuxuu yidhi ilaahay tacaalaa sarreeye, waxarid ku boori almu'miniina mu'miniinta cala alqitaali wey macnuhu. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi.
Kharaja rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa u soo baxay, ila alkhandaqi, dhufayskii Khandaq oo Madiine laga qodi jiray. Fa idaa almuhaajiruuna, saxaabadii soo hijrootay, iyo wal ansaaru, saxaabadii reer Ansaar, yaa yaxfiruuna, waxay qodayaan dhufayskii, fii khadaatin, aroortaasoo baaridatin, qabow. Falamaa ra'aa, markuu nabigu arkay, sala allahu calayhi wasalama, maashay shaygaasoo bihim, saxaabada ku sugan, oo min annasabi, dhib ah, ay meesha ku dhibtoonayaan, iyo weljuuci, gaajo, qaala wuxuu yidhi: Allaahuma ina alcaysha cayshu alaakhira fakhfir lilansaari waalmuhaajira. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, ina alcaysha, nolosha dhabtaahi, cayshul aakhirati, waa aakhira nolosheeda, ee adduunkan waa iska birbir, ee fakfiruu, dembi dhaaf, lilansaari, reer Ansaar, iyo walmuhaajirati, jamaacada soo hijrootay. Baabu ducaa'i watadaruci. Haadaa midkaani baabu ducaa'i watadaruci, baabu ducaa'i, ducada baabkeedii weeye, watadaruci, khuduuca Ilaahay loo khuduuco, iyo watakbiiri, kibaarta la kibaarto, cinda alqitaali, dagaalka agtiisa, iyo wastinjaazillaahi, Ilaahay ka oofin dalbidiisa, maa shay laga oofin dalbo, shaygaasoo wacada uu yaboohay, kaasoo min nasri lmu'miniina, mu'miniinta loo gargaaridooda. Ilaahay baad weydiisanaysaa: Allaahuma anjiz maa wacadtanii, waxaad ii ballan qaada, Ilaahu Rabbiyow, ii oofi, aada leedahay. Dalabulwafaa'i bilcahdi yaa la yidhaha istinjaaska. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, caza qaalib hay wajalla weynaaye: Yaa ayuha, hooy, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, idaa waqtigii laqiitum, aada la kulantaan, fi'atan, koox jamaaco oo gaaladii ah oo cadowgii ah markaad la kulantaan, fahbutuu, sugnaada, habiiqinine, wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kahiiran, in badan, lacallakum, waxaad xaqiiqo ku tihiin intaas haddaad samaysaan, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalamna adeeca. Walaa tanaasacuu, ha doodinina, fatafshaluu, waad fashilmaysaan, watadhaba, waxaana tegaysaa, riixukum, dowladnimadiinnii, dowlatukum, iyo midnimadiinna iyo awooddiinna intaba. Alriixu huwa adawla waalquwa. Marka awooddiinnii iyo maaragtay jiritaankiinnii oo dhanaa baaba'aya mar haddaad inta iskhilaaftaan aada maaragta fashilantaan. Wasbiruu, adkaysta, saana lagu daaweynayaa dooda iyo waxaas. Isbiruu, adkaysta, in Allaha, Ilaahay, maca saabiriina, kuwa adkaysta micigooda u ahaada. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii, kharajuu, ka soo baxeen, min diyaarihim, daarahoodii, badaran, kibirna uga soo baxeen iyo qooq, wa ri'aa'a annaasi, iyo dadka istusidooda, wayasuduuna, haddana dadka ka mancinayaan, can sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa xaggiisa, kuwaasoo kale ha ahaanina. Qaala bacdu alculamaa'i, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen: haadihi alaayatu, aayaddan, alkariimatu ee wanaagsane, ajmacu shayin, shay midka ugu kulmin badan weeye, shaygaasoo jaa yimid, fii aadaabi alqitaali, dagaalka aadaabtiisana ku yimid. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna fii qubbatihi, teendhadiisii oo ku sugan yahay. Ciidanku markuu meel dego, nabiga teendhaa loo dhisi jiray, qubbaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam asagoo qubadiisii ku sugan: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, innii anugu anshuduka, waxaan ku weydiisanayaa, cahdaka, ballankaagii, wa wacdaka, yaboohaaga. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, in shi'ta, haddaad doontid, lam tucbad, lagu caabudi maayo, bacda alyowmi, maanta kadib. Ilaa markaas waxaa halis ku jira jamaacadii muslimiinta ahayd oo Ilaahay keligood caabudayey. Fa akhada, markaasuu qabta Abuu Bakrin radia allaahu canhu biyadi, nabiga gacantiisa, faqaala wuxuu yidhi: Xasbuka, tani waa kugu filan tahay, yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow. Faqad xaqiiqanimad alxaxta, ku celcelisay, calaa rabbika, Allaha, su-aashaas. Fakharaja, markaasuu nabigu soo baxay, walxaal huwa nabiguna yaquulu, uu leeyahay: Sayuhzamu, waxaa la jebi doonaa, aljamcu, jamcan gaalada, wayuwalluuna, waxayna jeedi doonaan, addubura, dabada. Bal isaacatu, saacadda, qiyaamuhu mawciduhum, iyaga ballankoodii weeye, waa waqtigoodii. Mawciduhum, ballankooda waqtigoisii weeye. Mawciduhum bilcadaabi weeye, cadaabka la cadaabilayay waxaa lagu ballamiyey oo lagu madlay qiyaamaha. Wasaacatu, saacadda, qiyaamuhuna, cadaabkeedu, aadahaa, mid ka balaayo weyn weeye, acdamu baliyatan.
Wa amaru, kana qaraar badan cadaabka adduunyo. Cadaabka aakhiro yaa kana weyn, kana maaragta qaraar badan cadaabka adduunka. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka waa nasri nabiga loo yaboohay you nabigu ka hadlayaa in cadowgiisu jebi doono oy daba jeedi doonaan. Saasayna u dhacday dagaalkii Beder ayay dhacday. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, kaana wuxuu ahay daalika arrinkaasi yowma Badrin. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi: hada kani lafdu riwaayati Albukhaariy. Xadiidku xadiidu saxiixayn oo ahaaye, lafdiganaan soo aroorina waa lafdigii Bukhaariga buu yidhi. Wa amaa lafdu Muslim, Imaamu Muslim lafdigiisii wuxuu ahay, faqaala wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaha Ibnu Cabaas: istaqbala nabiyullaahi, nabiga Ilaahay ayaa wuxuu qaabilay alqiblata, qiblada u jeestay, liannaha ashrafu ljihaad. Uma markaas ka gadaal madda, wuxuu kor u taagay yadayhi, labiisa gacmood. Fajacala wuxuu gudagalay yahtifu inuu kor Ilaahay u baryayo, yahtifu inuu kor Ilaahay u baryayo, cod dheer uu ku baryayaa, yahtifu inuu cod dheer ku ducaysanayo oo uu ku baryayo birabbihi, allihii. Hatfiga waxaa la yidhahdaa, Imaam Nawowina uu sharaxi doonaa, rafcu sawti biducaa'i, taas weeye hatfigu. Waayahay, fajacala wuxuu gudagala nabigu yahtifu, cod dheer inuu ku baryayo birabbihi, allihii. Yaquulu xaaluu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalama: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, anjis gud, ay iqdi lii, waxaad ii guddaa, maa shay shaygaasoo wacadtanii aad ii ballan qaaday oo nasrigii ah. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, aati isii ma ladii kii wacadtanii aad ii yabahday. Allaahuma Allaheeyow, in tahlik hadday halaagsato haadihi midan alcisaabatu ee jamaacada ah oo min ahlilislaami, ahlu islaamka, laa tucbadu lagu caabudi maayo fil ardi, dhulka dhexdiisa. Cid kale kugu caabudahay ardada korkeeda ma joogto, jamaacadaasunbaa joogtay, Allow badbaadi. Wuxuu yidhi saxaabigu: famaa zaala, nabigu kama zuulin, yahtifu inuu cod dheer ku baryayo birabbihi, allihii, maadan xaaluu yahay mid taagaya yadayhi, labiisa gacmood, xataa saqada, ilaa uu ka dhacay ridaa'uhu, go'iisi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi: qultu waxaan idhi buu yidhi, yahtifu maqru'un waxaa lagu aqrinayaa bifatxi awalihi wa kasri haalihihi, yahtifu ka yadribu. Wa macnaahuna waxa weeye yarfacu sawtahu, codkiisu wuxuu kor ugu qaadayaa biducaai, alla tuuga. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixayhima, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdooda ku warinay, can Cabdillaahi bni Abi Awfaan aan ka warinay radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalama fii bacdi ayaamihi xaal uu ahaaday maalmihiisii qaarkood dhexdiisa, fii bacdi ayaami ghazawaatihi wey, duulaamadiisi maalmihii ou duulay mar ka mida uun xaal uu ku sugan yahay, allatii maalmihii laqiya ou la kulmay fiihaa maalmaha dhexdooda alcaduwa, cadowga, intadara wuu sugay nabigu sala allahu alayhi wasalam xataa maalat ishamsu, ilaa qoraxdu ay ka iilatay. Uma qaama, markaasuu istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi: Yaa ayuhaa hooy annaasu, dadkow, laa tatamanaw, ha jeclaanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Ilaahu cadowgeennii nala kulmi ha dhihinina. Wasaluu weydiista Allaha Ilaahay alcaafiyata, nabadgelyo, wax lasina lama arkee. Faidaa laqiitum, haddaad la kulantaan, laqiitumuuhum, cadowgii haddaad la kulantaan, fasbiruu, adkaysta. Waclamuu ogaada ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefaha jihaadka lagula jiro hoosyaashooda hoostooday ahaatay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, munzila alkitaabi, kitaabka Allah soo dejiyeyow, waa munaade xarfu nidihi ka goon yahay, yaa munzila alkitaab wa mujriya saxaabi, daruurta Ilaaha socodsiiyow, wahaazima alaxsaabi, isbahaysatada kan jebiyow, ihzimhum, jebi iyaga, wansurnaa, Ilaahu nooga gargaar, calayhim, axsaabta korkooda. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: Allahuma allahayow, munzila alkitaabi, kitaabka Allah soo dejiyow, sariica alxisaabi, xisaabkiisu midkou degdegayow, ihzim, jebi, alaxsaaba, isbahaysatada. Allahuma allahayow, ihzimhum, jebi, wazalzilhum, gilgil. Sidaasuu nabigu ku inkaarayey sala allahu calayhi wasalama dheh. Dagaalka jihaadkay ka mid tahay qofka maaragtay imaamka inuu duceeyo, uu Ilaahay baryo, jihaadkii qayb ka mida weeye dheh. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixayhima can Anasin radia allahu canhu qaal: sabaxa, wuxuu subax weeraray buu yidhi, annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama, Khaybara.
Magaalada Khaybara la yidhaaho Madiina u dhowow Yuhuuddu deganeed ay waa magaalo beereed. Falamaa ra'owhu, markay arkeen Yuhuuddii nabiga sala allahu calayhi wasalam, ahlu Khaybara markay nabiga arkeen, waa Yuhuuddii, qaaluu waxay yidhaahdeen: Muxamadun waalkhamiis haadaa kani Muxamadun waa Nabi Muxamed iyo walkhamiisu ciidankii shangeeska ahay. Khamiistu maaha khamiistii la soomayo maanta lagu jiro ma ahan, waa ciidanka shangeesta oo shan qaybooda ciidanka waaweyn loo qaybiyaa: maymana iyo maysara iyo muqadama iyo mu'akhara iyo qalbiyaa la yidhaahdaa. Ciidanka kaydka iyo waxaas iyo zaadka iyo wada dhexdaa la geliyaa iyo madaxda, kuwa kalena qayb midigta, qayb bidixda, qoladaas xaggaas ilaalinaysa, qolana xaggaas, qolana horeynaysa, qolana raacda reeb gadaalay maaragtay dhabarjabin ilaalinaysa, sida maaragtay ciidamada iyo loo habeeyo ciidamada waaweyn. Marka alkhamiis wey ciidan shan geesa oo wataa, waana Nebi Maxamed ay yidhahdeen. Saasay isku wargeliyeen, Muxamedun walkhamiisu dhe, saasay yidhaahdeen. Falaja-uu, markaasay waxay magan galeen buu yidhi, ila alxisni, dhufayskii, dhufaysyadii ku kala ordeen. Fa rafaca nabiyu, markaasuu nabigu kor u qaaday sala allahu calayhi wasalam, yadayhi, labadiisa gacmood, faqaala wuxuu yidhi: Allaahu akbar, kharibat Khaybaru, Allahu Ilaahay baa akbaru weyn, kharibad waxaa kharaabtay Khaybaru, magaaladan Khaybara ah. Innaa anagu idaa nasalnaa, haddaan ku soo degno, bisaaxati qowmin, qoom ardaygii. Saaxada waxaa la yidhahdaa meesha bannaankaana waa la yidhaahdaa, guriga ardaygiisana waa la yidhaahdaa. Ardayga waxay uga kinayoodaan Carabtu sida qaalibka waxaa la yidhaahdaa alfinaau kinaayatun can ilqowmi. Haddii la yidhaahdo qoladaas ardaygoodan ku degnay, waa la hayaa. Qof mar haddii gurigiisii ardaygiisii la joogo, meeshuu ka bixi lahay wey, qof gacanta ku jira oo xisaaban yahay. Inaa anagu idaa nazalnaa, haddaan kusoo degno, bisaaxati qowmin, qoom ardaygii, fasaa waxaa xubaaday sabaaxulmundariina, kuwii loo digay waa berigooda, subaxooda. Waa yahay aayadda qur-aanka uu dhow yahay. Warawaynaa fii suurati Saafaat, warawayna waxaan warinay buu yidhi, bilisnaadi, isnaadkiina ku warinay, asaxiixi saxiixay, fii sunani Abi Daawuudna aan ku warinay, can Sahl bni Sacd radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: thintaani, labo, waa laba duco, laa turadaani, lama soo celiyo, waa la aqbalaa. Oo amase qallama, wuxuu yidhi, waa shakuraawi, thintaani qallamaa waxaa yar turadaani inta la soo celiyo, waxaa badan inta la aqbalo, ama macnuhu waxa weeye lamaba soo celshaba. Adducaau, ducada oo cinda nidaa'i, aadaanka agtiisa, markii la aadaano, aadaanku inta uu socdo waad ajiibaysaa, muadinka waa ka daba leedahay, markuu dhammeeyana waa ducaysanaysaa, ducadii soo aroortana waa ku ducaysanaysaa, midii kaloo Alla ku waafajiyana waa ku ducaysanaysaa. Haadihi dacwa mustajaaba, xadiidka axaadiistana loo maaragtay saldhig u ah. Wa cinda alba'si dheh, dagaalka agtiisa, ba'sigan qitaala loola jeedaa, xiina waqtiga yuljimu ou xakamaynayo bacduhum, qaatiliintii qaarkood, bacdan qaarka kale, oo qorta laysu gelayo. Yulximuna waa jirtaa iyaduna oo la aqriyo, iltixaamkii weeye markaas, ikhtilaadkii labada ciidan oo gacanta isula tegay oo isdhehay. Qultu waxaan leeyahay buu yidhi, fii bacdi nusakhi, nusqooyinka mutuunta qaarkood waxaa ku sugan, nusakhdii almuctamadati la cuskaday, yulximu maqru'an xaal lagu aqrinayo bilxaa'i. Wa fii bacdihaa qaarkeedna waxaa ku sugan biljiimi, jiim oo yuljimu la yidhaahdo. Wa kilaahumaa, labadooda mid walbaana daahirun waa iska muuqdaa buu yidhi. Labadooda waa isku macne, waa isxakameeyeen iyo maaragtay waa isku darsameen, waa isku meeshii wey. Warawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii sunani Abi Daawuudna ku warinay, waTirmidi waannasaa'i, saddexdaas imaam, can Anasin radia allahu canhu qaal: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, idaa khazaa, markuu duulayo, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma anta cadudii wa nasiirii, bika axuulu wa bika asuulu wa bika uqaatil. Allahuma ya Allahu, qof kastoo jihaad ku jirana saana la raba inuu yidhaahdo, dagaal kalena waanaan laysu fasixinba. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, anta adigu cadudii, kaalmahaygaa tahay. Cadudka cududaa la yidhaahdaa, cududda qofka wuxuu isku hadlaynayo yay kinaayo ka tahay, cawni wey. Allaahuma Allahayow, anta adigu cadudii, kaalmahaygaa tahay, wa nasiirii, kan ii gargaarayaa tahay, bika biquwatika wa qudratika yaan axuulu ku mancinayaa cadowga oon iskaga difaacayaa.
Ama axuulu ku xiiladaysanaya bika biquwatika wa qudratika, yaan axuulu ku xiiladaysanaya ama axuulu ku mancinaya cadowga oo nafteyda uga mancinaya. Wa bika adiga biquwatika wa qudratika weeye iyadune yaan asuulu kula boodayaa cadowga. Min asawlati uu ka yimid, wahiya sadwa, waxaa cidda markaad rabtid inaad qahartid aad ku boodaysid yaa la yidhaahdaa sawlada. Wa bika biquwatika wa qudratika yaan uqaatilu cadowgayga kula dagaalamaya. Qofku markuu sidaas yidhaahdo, Ilaahay uu isu dhiibay, wuxuu ka beri noqday xiilo iyo quwo yuu ka beri noqday, Ilaahay buu uga beri noqday subxaanahu wa tacala. Ilahayna waa kaalmaynaya. Ducada marka lagu ducaystay ka mid tahay jihaadka marka lagu jiro. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasan. Imaamu Nawawi qultu waxaan idhi buu yidhi macnaa cadudii ay cawnii weeye, kaalmahaygaa tahay. Qaala Alkhadaabiyu, xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi allugawi, waa imaam weyn oo xaafidulxadiidna ah, faqiihna ah, luqawina ah oo marjic u ah luqadda, wuxuu yidhi macnaa axuulu, axuulu macnaheedu waxa weye axtaalo, waan xiiladaysanayaa wey, xiiladaysi wey. Qaala wuxuu yidhi xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi macnahaas markuu sheegay, wa fiihi ereyga waxaa kaloo ku sugan wejhun aakharu, wej kale oo macno kalaa. Wahuwa wejka kalena an yakuuna inuu ahaado weeye macnaahu axuuluda macnaheedu almancu, almanca dheh, an yakuuna inuu ahaado macnaahu almanca, mancin iyo wadafca reebid, min qowlika hadalkaaga xaggiisuu ka ahaaday, xaala wuxuu teeday bayna shay-ayni labadii shay dhexdooda, waa kala manciyey wey. Xaala bayna shay-ayni waxaa la yidhahdaa idaa manaca markuu manciyo axadahumaa labadii shay midkood min alaakhari kan kale uu ka manciyo. Fa macnaahu xadiidka macnihiisu waxa weeye markaas axuuluda laa amnacu anugu iska mancin maayo cadowga, walaa adfacu iskana difaaci maayo, ilaa bika, ilaa biquwatika wa qudratika. Marka labadaas macnuhu ficilkaasuna xambaarsan yahay uu leeyahay xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi dheh raximah llah. Waraweynaa waxaan warinay yuu yihi bilisnaadi saxiixi ku warinay fii sunan Abi Daawuud wanasaa'i can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa khaafa hadduu ka boqo qowman qolo, qaala wuxuu dhihi jiray allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Cadowga dhana laga akhristaa. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow inaa anagu najcaluka waxaan ku yeelaynaa fii nuxuurihim iyaga dhuuntooda, dhuuntoodaan ku yeelaynaa, waad noo sakhiraysaa. Wanacuudu bika waxaana kaa magangelaynaa min shuruurihim shartooda. Marka inaad shartoodana ka nabadgeshid, Ilaahayna kuu sakhiro oo aysan maaragtay kugu adkaan lawa cadowe. Waraweynaa waxaan warinay fii kitaabi Tirmidiya can Cumaarata bni Zackarata aan ka warinay radia allaahu canhu qaal samictu waxaan maqlay buu yidhi Cumaara rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaaluu leeyahay in Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye yaquulu wuxuu leeyahay, waa xadiisulqudsi, ina cabdii addoonkayga oo kulla cabdii addoonkayga dhammaanti ah, anta arajulu cilman ay la mid tahay, addoonka kaamilka ah oo maaragtay kamaalka ku sifoobay oo sifatulcubuudiya o dhan kulansaday ay u dhigantaa. Ina cabdii addoonkayga kulla cabdii addoonkayga dhammaantiis alladii kii weeye yadkurunii ixusaya walxaal huwa isaguna mulaaqin ou la kulmayo qir'ahu kufkiisa kan ah. Waa hoos dhigan yaha qaafku, qirnahu aan idhaahdo, qirnahu kufkiisa waayahay dheh. Qarnahu wuu dhigayaa, qarni haddii la yidhaahdo geeskou noqonayaa ama wuxuu noqonayaa 100-ka sano, laakiin looma jeedo, qirniyaa la rabaa qafku inuu hoos dhiga, midin hoos dhigaa saasaa madluuba. Waayahay, yacni wuxuu ula jeedaa marka uu Ilaahay xusayo cinda alqitaali, dagaalka agtiisa, waqti aan maaragtay dikri iyo xusidiis aysan cid walba u fududayn weeye. Qofka kamaalkiisu gaarsiiyey saacaddaas inuu Ilaahay xuso, xabaddu ay dhacayso, maaragtay gacanta layskula tegey. Qaala Tirmidi, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi laysa isnaaduhu xadiidka sanadkiisu bilqawiyi mid xoog la maahan. Qultu aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay buu yidhi zackara maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bifatxi zaayi walkaafi, kaafka iyo zaadun ay kor dhigan yihiin, wa iskaanil cayni cayntiina la reebay, almuhmalati aan la dhibcayn oo baynahumaa zaad iyo kaafka udhexaysa, zackara. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Ibni Sunni ku warinay can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal, Jaabir wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, laa tatamanaw ha jeclaanina liqaa'a alcaduwi cadowga la kulankiisa, fa inakum adinku laa tadruuna ma ogidin maladii kii tubtaluuna laydinku ibtilaynayo bihi isaga oo minhum gaalada xaggooda.
Faidaa laqiitumuuhum, haddaad gaalada la kulantaan, faquuluu dhaha: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, anta adugu rabbunaa alleheenaa tahaye, wa rabbuhum iyaga rabbigood, wa quluubunaa annaga mu'miniinta qalbiyaasheenna iyo wa quluubuhum gaalada qalbiyaashooduna biyadika awoodaaday ku ahaadeen, adaa u taliya. Wa inamaa yaglibuhum iyagana waxaa ka adag anta adiga. Laysa alghalabatu bilkahrati walaa bilquwa, wa inamaa hiya binasri illaahi tacaala wa cawnih. Ilahay baad isu dhiibaysaa. Warawaynaa waxaan warinay fi lxadiidina ku warinay aladii xadiidkii qadamnaa aan soo hormarinay can kitaabi ibni Sunina ka soo hormarinay, can Anas ibni Maaligna laga wariyey radia allaahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Anas maca nebiyi nabiga micigiisa sala allahu alayhi wasalam fii ghaswatin duulaan, falaqiya alcaduwa, markaasuu cadowgii nabigu la kulmay, ama falaqiya alcaduwu cadowgii baa la kulmay. Fasamictuhu nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: yaa maalika yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda Ilaaha iska lahow oo maaligeeda ah oo cid kale aysan sheega karin, iyaaka adiga unbaa nacbudu ku caabudaynaynaa, wa iyaaka adiga unbaana nastaciinu kaa karsiin dalbaynaa. Wuxuu yidhi sidaas markuu nebigu yidhi, falaqad ra'aytu lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytu arkay buu yidhi alrijaala raggii nala dagaalamayay tusracu xaal la legdayo oo dhinacooda dhulka la dhigay, tadribuhaa xaalay garaacayso alrijaalu waxaan leeyahay almalaa'ikatu malaa'igtu min beyni aydiihaa horteeda wa min khalfihaa iyo gadaasheeda ayay ka maaragtay ka dilayaan wey. Mid ka hor yimaada oo sidaa u dila iyo mid ka daba taga kan sii cararayo gadaal uga yimaadaba malaa'igtii baa laynaysa. Marka ducadaasna waa lagu ducaysanaya, nabigaa ku ducaystay sala allahu alayhi wasalam. Warawa alimaamu imaamkii Ashaaficiyu raximahu llahu wuxuu ku wariyey fi lummi kitaabka Alum la yidhaahdo biisnaadina uu ku wariyey isnaadkaasoo mursalin saxaabigii ka maqan yahay, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: udlubuu dalba istijaabata ducaa'i ducada la aqbalideeda cinda iltiqaa'i aljuyuushi ciidamada kulmidooda agteeda, wa iqaamati salaati salaada aqimideeda agteeda, wa nusuuli lkayfi roobka soo degidiisa agtiisa. Marka roobku da-ayo dacwa mustajaaba intaad okoranayaan ducadaas ku dhaafin. Qultu aniga Imaam Nawowiya waxaan leeyahay buu yidhi: wayustaxabu waxaa la sunneeyaa istixbaaban sunnayn muta'akidan oo xoog leh an yaqra'a qofku inuu aqriyo maa tayasara lahu wixii asaga u fududaado min alqur'aani qur-aanka ah, wa an yaquula iyo inuu ku qowlo ducaa'a alkarbi kurbada ducadeedii kurbafaydka aladii ducihii qadamnaa aan soo hormarinay dikrahu xusidiisa. Waxaan kaloo soo hormarinay wa annahu ducaau lkarbigu fi saxiixayni Bukhaariyo Muslim inuu ku sugan yahay, sidaana yahay: laa ilaaha mid xaq lagu caabudahay wujuudka dhexdiisa maahan ila allahu ilaahay mooye, alihi alcadiimu weyne, alihi alxaliimu dulqaadka badnaa. Laa ilaaha ila allah rabulcarshi, allihii rabulcarshi carshiga maaligiisa carshiga alcadiimi weynaa. Laa ilaaha ila allah allihii rabu samaawaati samooyinka rabbigooda ahay, wa rabulardi dhulka rabbigiisa ahay, wa rabulcarshi alkariimi carshiga wanaagsan rabbigii ahaa. Wayaquulu wuxuu leeyahay qofku: maa qadamnaahu ma ladii dikrigii qadamnaahu aan ku soo hormarinay hunaaka halkaas aan soo marnay fi lxadiidi xadiidka dhexdiisana aan kusoo hormarinay xadiidka alaakhari kale oo muxuu ahaa: laa ilaaha ila allah allihii alxaliimu alkariim subxaana allah ilaahay la nasihidiisaa nasahaya rabbi samaawaati samooyinka rabbigooda samooyinkaa sabci toddobada ahay, wa rabbilcarshi carshiga rabbiga carshiga alcadiimi weynaa. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudahay koonka dhexdiisa maan ilaa anta adiga mooyaane. Caza waxaa sharafoobay jaaruka kan ku magan galay, deriskii maaha, jaaruka kan ku magan galay. Wain istajaaraka wain axadun min almushrikiina istajaaraka. Wajalla waxaa weynaaday hanaa'uka ammaantaada. Wayaquulu wuxuu kaloo leeyahay: ma ladii dikrigii qadamnaahu aan kusoo hormarinay fi lxadiidi xadiidka alaakhari ee kale oo muxuu ahaa: xasbunaa kaafigeenu allahu wey, wa nicma waxaa nicmal alwakiilu mid la wakiisho almaqsuusu bilmadxi allah jala jalaaluhu. Wayaquulu wuxuu leeyahay: laa xawla xiilad aan uga wareegsanno wixiina dhibaya, walaa quwata awood aan ku soo jiidanno wixiina anfacaya, lanaa annaga nooma sugna ilaa billaahi ilaa bicawni illaah ilaahay kaalmihiisa maane, allihii alcasiizi qaalibkaaha allihii alxakiimi falsuubana. Ilaa billaahi alcasiizi alxakiimi iyo ilaa billaahi alcaliyi alcadiimi waa laba riwaayo, laba riwaayo wey, midaa dadka carabkooda ku badan oo caliyi alcadiimidaas ah, tanina waa jirtaa. Maa shaa allahu ilahay weliba riwaayatu Muslim wey, Imaamu Muslim riwaayadiisa casiiz alxakiim. Maa shaa allahu maladii kii shaa allahu ilaahay doono kaana waa ahaadaa, waman lam yasha illaahu lam yakun.
Macnuhu waa saas. Ma ladii kii shaa Allahu ilaahay uu doono kaana waa ahaadaa. Saas weeye jumlada macnaheedu. Nin baa la weydiiye, waxaa la yidhi maa shaa Allahu macnaheedu waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi waxaas waa qurxoon yihiin wey. Carabtaa waxay ku qortaan shayga qurxoon, guri qurxoon inta dhisto maasha Allah ku qoraya, baabuur qurxoon oo soo gadana maasha Allah ku qoraya. Markaasuu wuxuu mooday maa shaa Allahu inay qurux tahay. Macnaheedu saas maahan, waa iqraaru qudrati illaahi wa quwatihi tacaala wey. Maa shaa Allahu ilaahay wuxuu doono kaana waa ahaadaa, wax hor istaagi kara lama arko. Macnuhu saas. Maada khabarkeediyaa go-an. Laa quwata awoodi lana annaga nooma sugna ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, ilaahay kaalmayntiisa maahane. Ictasamnaa waxaan qabsannay billaahi ilaahay, wactasimuu bixabli illaah. Istacannaa waxaan kaalmaysanay oon ka kaalmo dalabnay billaahi ilaahay. Tawakalnaa waxaan tala saarannay cala Allah. Saasaa la isu dhiibayaa. Waayahay. Wayaquulu wuxuu leeyahay xasantunaa kulanaa ajmaciina bilxayi alqayuumi aladii laa yamuutu abada wadafactu cana suu'a bilaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xasantu waxaan ku manciyey oon dhufays uga dhigay naa annaga, waa mutakalim, midna uu yahay mucadimun linafsihi ama macahu kayruhu, midna uu yahay waxdahu, labadoodiibaa mafcuul looga dhiga iyo faacil ficilkii. Afcaasha afcaal la yidhaahdo afcaal quluubka caan ku ahayd sidaas. Marka kalena waa kala duwan yihiin, maxaa yeelay xasantu waa mutakalim keliya, naana macahu kayruhu wey, saasay labadii damiir u kala tageen inkastoo takalumkii uu meesha ku jiro. Marka wuxuu yidhi xasantu waxaan dhufays uga dhigay naa annaga, aniga iyo inta kaleba, kullanaa dhammaanteen, mafcuulkaa lagu xoojina, ajmaciina dhammaantood waa xoojin labaad, bilxayi allaha nool, kaasaa dhufays noo ah, allihii alqayuumi uu qumayay khalqigiisa umuurtooda, alladii allihii laa yamuutu aan dhibanayn abadan weligii. Wadafactu waxaan uga difaacon uga reebay canaa xaggeenna asuu'a xumaantana bilaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim dheh. Waatana riwaayadii kale. Wayaquulu wuxuu leeyahay yaa qadiima alixsaani, wanaag falidiisu allaha ay horreydayow, yaa man ilaahow ixsaanuhu wanaag falidiisu fowqa kulli ixsaanin ixsaan kasta ay ka sarrayso, yaa maalika adunyaa walaakhira, yaa malika adunyaa, adduunyada iyo walaakhirati aakhira boqorkoodow, yaa xayu allaha noolow, yaa qayuumu allaha khalqigiisa umuurtooda u qumow, yaa daljalaali weynanka iyo walikraami karaamaynta allaha iskalahow, yaa man ilaahow allahaasoo laa yucjizuhu uusan cajis gelinaynin shay-un shay, walaa yatacaadamu uusanna la weynantamaynin huwa ilaahay hu shaygii. Labada damiir midka mustatirkaana waxaad u celinaysaa ilaahay, kan daahirkaanu mafcuulkaana shaygaad u celinaysaa, oo cid ilaahay maaragta la weyntami kartahay aysan jirinin. Kullu shayin biqudrati illaahi wa qadarihi. Unsurnaa ilaahu nooga gargaar calaa acdaa'inaa cadowyaasheenna korkooda, haaulaa'i oo kuwaana iyo wakayrihim kayrkoodba. Wa adhirnaa ilaahow naga adkaysii calayhim korkooda. Adhirnaa allow naga adkaysii calayhim korkooda fii caafiyatin xaal aan ku sugannahay caafiyo iyo wasalaamatin. Caafiyadaasi xadiidta aaday ugu badan tahay, macnaheeduna hiya salaama weye. Marka markaan waxaa weeye waa cadfulmuraadif weeye, laba shayo isku macnaha loo isku cadfay. Fii caafiyatin nabadgelyo iyo wasalaamatin nabadgelyo. Nabadgelyadu marka jirkana waa noqon kartaa oo cuduradii iyo dhibkii iyo wax ku dhicidii iyo dhaawicii iyo waxaas aad ka badbaadid. Waxay kaloo noqon kartaa baadinka oo ilaahay qalbigaaga kuu hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Fii caafiyatin nabadgelyo iyo wasalaamatin, taasoo caamatin haddana kala gaarta, caajilan xaaluu yahay mid deg dega. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: fakullu haadihi midan almadkuuraati ee aan soo xusno adkaarta, jaa waxaa ku yimid fiihaa iyada dhexdeeda xahun boorin akiidun oo xooggan. Wahya adkaartaas lasoo xusanaa mujarabatun mid la tajribeeyey wey oo la hubo. Qofku marka inuu ku isticmaalo unbaa muhima markuu jihaadka ku jiro. Wallahu subxana wa tacala aclam. Unbaa muhima markuu jihaadka ku jiro. Wallahu subxana wa tacala aclam. Unbaa muhima markuu jihaadka ku jiro. Wallahu subxana wa tacala aclam. Unbaa muhima markuu jihaadka ku jiro. Wallahu subxana wa tacala aclam. Unbaa muhima markuu jihaadka ku jiro. Wallahu subxana wa tacala aclam. Unbaa muhima.